Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orodhesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey laga qoray dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, haddii ay noqon lahayn horyaalada iyo weliba xitaa koobka FA Cup-ka, kooxihii soo baxay iyo weliba xitaa kuwii iyagu la garaacay u dhibaatooday. Waxaan ka hadli doonaa isku aadka FA Cup-ka iyo weliba xitaa kulamada caawa la ciyaarayo. Waa maalin kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Guud ahaan kulamada dhici doona ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan dul mari doonaa kulamadii la ciyaaray shalay tol. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Laakiin intaan bilaabin, waxaan rabaa in habeenkii xalay toole naadiyada qaar ay ka hadleen inaan xasuusiyo. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa Manchester United iyo kuwo kale waxay ka hadleen wiilkii ceelka ku dhacay 5 cisho ka hor, islamarkaana Rayaan isagu habeenkii xalay toole horta waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto, ehelkiisana Allah ka sabarsiiyo. Dabcan canugu ceelka markii uu ku dhacay baaris dheer ba la sameeyey, kadibna markaas ninkan dhulka intii la qodayo waqti qaadatay. Akhirkii xalaytole markii banaanka loo soo saaray, iscaafkana markaas la saaray ama xitaa gawaariga gurmadka deg deg ah, waxaa la ogaaday ninkan inuu geeriyooday. Wararka qaar way isku khilaafayaan inuu goobta ku geeriyooday ama xitaa in markaasi gudaha gaariga gurmadka uu ku geeriyooday. Si kastay haataba, habeenkii xalay tole waa uu geeriyooday. Naadiyada qaar ayaa shalay toleba wanaag u rajeeyey, ehelkoodana markaasi u rajeeyey inay ku samraan. Sidoo kale waxa iyagu ay tilmaamayeen naadiyadaas inay garab istaag ay u sameynayaan marka laego qoyskiisa iyo weliba Rayaan, iyagoo uu rajeeyey in dib ugu soo laabto isagoo nool. Laakiin maysa dhicin. Habeenkii xalay tole isagoo geeriyooday ayaa warbaahinta la baahiyey. Xitaa boqorka waddankaasi Morocco ama Maqrib ayaa fariinuu soo saaray kaga tacsiyeeyey ehelkiisa iyo weliba xitaa guud ahaan shacabka Morocco, maadaama qadiyadiisu wiilkaasi ay ahayd qadiyad caalami ah, dunida dhanna ay u istaagtay. Markaa qaar ka mid a naadiyada ayaa si weyn uga hadlay Manchester United iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo kuwo kale. Haddaba ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Naadiyada FA Cup ka ciyaaray haddii aan soo koobno, Chelsea, Plymouth. Chelsea baa 2 gool iyo gool weliba rafaada habeenkii difaacyada iyo weliba goolhayaasha ayaa la dhahayo. Kiiba iyo weliba ninkii Azpilicueta lagu daray difaacoodii kale ayaa badbaadiyey, waa ninka caanka taqaana Alonso. Haddaba naadiga kubadda cagta West Ham sidoo kale way soo baxday. Crystal Palace oo kale way gudubtay. Lampard guushiisii ugu horreeyay buu soo gaaray, cajiib u ahaa Lampard xalaytoole, isagoo boodbooday baa la arkayo. Malaha Makonti baa markaa baa layidhi, maxay tahay xaalka, waa sidee ninka boodboodayaa la arkayo. Yerry Mina iyo Richarlison iyo Holgate iyo weliba xitaa Tosun ayaa fakiyo. 4 gool iyo gool bay markaas iyagu ku garaaceen, islamarkaana Brentford bay iyagu markaasi dubteen. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ah nadiga marka Man City oo kale 4 gool iyo gool bay lafsadeeda ku adkaatay. Kulan adag ayuu ahaa, weliba xitaa aan saalnay marka la eego nadiga kubadda cagta Man City, laakiin guusheedu waxay ahayd mid muuqatay, islamarkaana si qurux badan iyadoo ciyaartay. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ah islamarkaana cajiibka Spurs oo kale 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Kulankaasina Conte waxa uu sheegay si inuu ugu faraxsan yahay. Kane oo laba goola gool markaasi Angola xidiga Bentancur iyo weliba xitaa ayaa la arkayay xidigaha markaasi u ciyaaray kusoo bilowday. Dabcan marka la eego Bentancur masal lafsadiiso wiil cajiib uu isagu ahaa. Bentancur isagu bedel baa lagu soo geliyay, laakiin waa ciyaaraya marka la eego. Nadiga kubadda cagta Spurs marka waddo cusub bay qabsanaysaa, xidiga dhowrana waa markaasi la bedelaya. Habeenkii xalaytole Roma oo kale barbara bay gashay, weliba xitaa Lazio 3 gool iyo waxbabay Viola ku dubatay. Laakiin kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii Inter iyo weliba AC Milan dhex maray. Remontada baa ka dhacday xalaytole. Xalaytole tii ka dhacday wax yar ma ahayno. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Milan, dee remontada markii ugu horreysay bay dhacday tan iyo 2004-tii. Milan oo derbi iyadoo ciyaaraysa gool lagaga hormarayo comeback sameynaysa. Olivier Giroud xitaa laacibkii ugu horreeyay Faransiisa ee laba gool ka dhaliya kulan derbiya, Interna ka dhalinaya, taariikh bay markaasi gashay. Weliba xitaa wiilkii Ivan Perisic ahaa, wiilka isagu lafsadiisa cajiib waa, 12 kulan oo Milan ka hortagay horyaalka. Waxaa leeyahay ninka gool fara badan waa ka dhaliyey, 7 gool buu ku lug leeyahay, shan caawin iyo weliba xitaa afar gool baa leeyahay. Waa naadiga ugu jecelyahay baa leeyahay marka la eego. Viola iyo weliba Chievo iyo kuwo kale baa la mid ah. Markaa naadiga kubadda cagta AC Milan lafsadeeda habeenkii xalaytole guul muhiim ay gaartay, taasoo ka caawisay markaa si weyn inay ugu dabaaldegaan reer Milanello. Kulamadii kale Monaco oo kale laba waxa bay Lyon ku dubatay. Saint-Etienne oo kale 3 gool iyo gool bay markaa ku adkaatay. Horta kulamadii dhacay shalay tole sidaaba ugu weynaa ama xitaa kuwa baa la dhihi kara waxay ahayn kuwa ugu tunka weynaa.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay FA Cupka goormaa la ciyaari doonaa, goormaase isku aadkiisa la sameyn doonaa? Waxaad ogtii maanta isku aadka FA Cupka in la sameynayo, iyadoo xitaa ay usoo baxeen Crystal Palace, nadiga markaa Bournemouth, nadiga Huddersfield, ku darso nadiga Peterborough, ku darso Everton, Chelsea, weliba xitaa Southampton, ku darso nadiga Norwich City, Man City, weliba xitaa Stoke, nadiga Nottingham, nadiga kubadda cagta ee Cardiff iyo weliba xitaa nadiga Liverpool maanta bay ciyaarayaan. Spurs ayaana usoo baxday Brighton marka la bardhigo, ku darso Middlesbrough way ciyaartay, Leicester iyo weliba Nottingham Forest tii soo baxdana way gudbaysaa. Marka habeenkii xalitole kulamadii dhacay usoo baxay, caawa baa la sameyn doonaa isku aadka FA Cupka, sidaas bay noqonayaan. Habeenkii xalay tole Mourinho isagu wuxuu ka cabtay qaabka loola tacaamulay xidigiisa Nicolo Zaniolo. Zaniolo waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Waxa uu isagu sheegayaa in cunsuriyad iyo weliba xitaa kala sooc ay jirto. Cunsuriyaddu keliya midabkaaga maha buu leeyahy, laakiin si kalebaa markaas anagu noola eedeynaya, noola riixayaa buu leeyahy. Roma wuxuu yidhi waa koox iska yar buu yidhi, marka eegaan indhahooda markay ku eegaan dee naadiyada kale horyaalka Talyaaniga iyo weliba xitaa garsoorku, dee kooxaha dhaqaalaha iska haysta, Roma waxay u arkaan koox yar buu yidhi. Macquulna maaha sidaas ina noo eegaan buu yidhi. Haddii ay ahaan lahayd laacibka Zaniolo mid ka tirsan u ahaan lahaa buu yidhi, ama Inter ama Juventus ama Milan, dee wax badan baa isbedeli lahaa oo la wada hadli lahaa, mana ahayn baa layidhi markaasi. Weliba xitaa in laga hadlo macquul ma ahayn buu yidhi, o qaladaadkana lagu galayo, rigoorooyinkaana la siinayn, weliba xitaa mashaakilada aan la kulmayno, warsaan waxaa laga bedela buu leeyahay, annaga waaba nala dulminaya buu leeyahayo. Aad buu uga hadlay ninka Mourinho iyo weliba xitaa sida horyaalka waddanka Talyaaniga uu yahay xaalkiisa. Mourinho maruu ka hadlayay wuxuu sheegay Zaniolo in wiilkiisa haddii uu Juventus ama Inter ama Milan u ciyaari lahaa casaanka aan la siiyeen, inaan lagu xadgudbeen, inaan la dhibaateeyen, cadaalad maaha buu leeyahy. Sida wax loo wado cadaalad meeshan xitaa kama soo dhowo. Aad buu u weeraray markaas horyaalka waddanka Talyaaniga. Ninkii Muller ahaa xalitol wacdaro kale buu isagu sameeyey, islamarkaana Bavaria oo kale xalitol way adkaadeen oo ah Bavaria sewa Bavaria iyagu waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Leipzig, 3 gool iyo 2 bay ku garaaceen kooxda cajiiba. Muller oo kale isagoo ad arkaysan gool buu dhaliyey, mid kale VAR baa ka diiday. Isagu ninkaa waa shaqaysanaya, goolasha uu ku lug leeyahay waa maa cadadna walaa xisaaban baa lagu leeyahay. Ninkaa isagu waa unbelievable, sababtoo aan leeyahay 23 gool Bundesliga buu ku lug leeyahay xilaareedka ka hor, toddobana waa dhaliyay ka hor, 16na waa caawiyey. Muller waa makiinad golneed marka lagu leeyahay, waa makiinad caawineed baa laga hadlaya ninkan. Isagu caawinadiisu waa cajiib, mar walbana waa unbelievable marka laga hadlayo, ee islamarkaana de sheekadiisu wiilkaa wax sahlan maaha. Haddaba ninkii Xavi ahaa iyo ninkii Simeone shalitro isu fagteen, isla markaana waa la kala celin waaye. Xavi ha soo baxay, isla markaana ha yidhaahdo dee qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Atletico waa mid baso, isla markaa aad buu amaanay sida u ciyaaraysa, lakin wuxuu yidhi qaab ciyaareedka styleka ama xitaa markaasi falsafada ay ku ciyaarayaan Barcelona ma fahmaysa buu yidhi. Barcelona ma fahmaysa buu yidhi, o reer markaasi Atletico waxay ku ciyaarayaan iyo xitaa markaasi sida Barcelona iyadu ay u tahay qaab falsafada uga duwan, annagu ma fahmi karayn reer Atletico. Lakiin ninkan wuxuu isagu yidhi markaad dee khibrad keliya aada leedahay ayaad markaasi fahmi karaysaa buu yidhi waxyaabo kala duwan. Simeone baa jawaabaya, wuxuu yidhi markaad leedahay khibrado kala duwan de waxaad awood u leedahay buu yidhi markaas inaad waxyaabo kala duwan fahantid, laakiin haddii hal meel aadan ka tegin oo weligaa hal meel aad khibradeed leedahay, say ku fahmaysaa buu yidhi meelo kala duwan? Ha hal meel aad taagan tahay weligaa inta noloshaada ka dhiman, see rabta inaad ku fahamtid macnaha oo khibrad aad u yeelatid oo meelo kala duwan aad tagtid oo weliba xitaa waxyaabo kala duwan aad fahamtid? Macnaha annaga falsafadeena ma fahmi kartaan oo hal meel lay taagantahay weligiinba kaamnuu ma dhaafina. Macnaha waa lagu soo jawaabayo. Marka waan arki doonaa caawa le waxbaa dhici doona, waa la isu fadhiya caawa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka la yihahdo Massimiliano Allegri ayaa si weyn u ammaanay wiilka la yihahdo Dusan Vlahovic. Kulanka kooxda kubadda cagta Hellas Verona waa kulan si weyn loo wada sugaya, isla markaana wiilka Serbiyaanka 22 jirka waxaa badan baa laga sugaya. Torino, Viona iyo weliba xitaa naadiyo kaloo caan ah ayaa markaasi si adag marka yaraantiisa ugu dagaalamaya, lakiin akhirkii Juventus buu isagoo ku biiray wiilka cajiibka ah. Violana waa ka yimid markii uu ku biiray kadib kooxda. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa u aragtay wiilkan bedelka Cristiano kadib markii uu xireen nambarka 7aad. Haddaba Allegri wuxuu isagu sheegay ninka cajiib inuu yahay. Wuxuu yidhi goolasha uu dhalinayo weliba awoodda uu leeyahay waa sida Haaland oo kale, waa mid ka mid a kuugu fiican caalamka. Sidaas daraaddeed Denis Zakaria ayaan haysanaa buu yidhi oo kooxda yimid, waa laacib caqli badan lafsadiisa. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa horyaalka waddanka Talyaaniga inaan markaa falsafadoodu ku dhex milmo, islamarkaana wax badan ka dhigno. Wuxuu leeyahay waan u mahad celinayaa Bentancur iyo weliba xitaa ninkii kale Kulusevski ahaa. Kooxdan waxay u sameey wanaag baan u rajeynayaa buu yidhi, laakiin wiilasha hadda yimid mas-uuliyadda iyagay saaran tahay, waxaan rajaynaynaa hore inaan u soconno buu leeyahay.
Marka saas buu kaga hadlayaa ninkii ahaa Massimiliano Allegri. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Marcus Rashford garab istaag buu u sameynayaa saaxiibkiisa Elanga, wiilka daada yar ee akademiyadda ka soo baxay. Waad aragteen oo reer Manchester iyagu waxa waye madax falluuq baa inta ku kacay, waa cunsuryeynina hadday yidhaahdeen canugii midabkiisii, mid wax ka sheega, mid qaab markaas wax u tilmaama, mid un markaas cunsuriyeeya ayay noqdeen reer marka Manchester United. Marcus Rashford ayaa isagu ka dalbaday wiilka madaxiisa sare inuu u qaado, islamarkaana cunsuriyadda uusan u joojino dadka jiran. Wuxuu yidhi adiga sewe ha u joojin buu yidhi dadka jiran. Aad buu markaa u garab istaagaya, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inaysan waxba u dhimin kelmadaha xun ee markaa cunsuriyadda leh ee ninkan lagu cunsuriyeynayo. Waxaana la tilmaamayaa in wiilkan marna uusan u joojin, isla markaana halkii aad ku socotay aad kusii soconaysa. Xitaa David De Gea waxaa la arkay isagoo markaasi Antonio Elanga waanu jecel lahay isagoo soo qoraya bartiiso. Wuxuu ka mid ahaa xitaa Elanga lafsadiisa xidiga u dhibaatooday garoomada Ingiriiska, gaar ahaan Manchester United, xidiga madow ah oo ku dhibaatoonaya garoomadaasi, sababtoo ah ninkan iyo weliba rag kale waxaad aragteen in la cunsuriyeynayo Instagram-ka iyo weliba Facebook iyo weliba meelaha kale. Owl hadda waaba run yihiinoo taageerayaasha garoonka intay fadhiyaan ayay markaa cunsuriyeyn jireen. Hadda waa la xeraya iyo waa la sameynaya iyo waa lagu adkeynaya sida loo yidhi ayay baraha bulshada kasoo qayliyaano iyo weliba xitaa websaydyada kale. Marka wiilkaasi Elanga waa la cunsuriyey, laakiin ninka Rashford oloola hogaaminaya, wuxuuna leeyahay haye ha u istaagino, halkaada kasii wad. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay koox weerar adag bay noqonaysaa, laakiin difaaca markaasi daciifa. Haddaba shabakadda Daily Mail ayaa falanqeyn ku sameynaysa suuqii ugu dambeeyay ay samaysay, isla markaana waxay leedahay naadigu waxay tahay mid xoogan laakiin difaaceedu daciif yahay. Haa, weerarku waxaa la siiyey xidigo dhowra, isla markaana waxaa la yidhi waa faaruq qasnadeeda, waxba ma awoodaan, laakiin afar saxiix bay sameeyeen. Kuwii qasnadoodu ay buuxday hal saxiix xitaa ma sameyn qaarkood. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Stegen iyo weliba Neto, laakiin difaaca dambe bay baaba ka tahay baa laleeyahay qeybta dambe kooxda Barcelona. Dest, Pique, Umtiti, Araujo, Lenglet, Mingueza iyo weliba ninkii ahaa markaasi Alves iyo weliba Mingueza. Marka ragga ayay noqonayaan kuwa difaaca gadaal jooga, laakiin qadka dhexe Pedri, Gavi, Busquets, Nico iyo weliba xitaa Frenkie, lagu daray Sergi Roberto. Marka waxaa leeyahay kuwa waa kuwa macquulka ee qadka dhexe loo qaadan karayo, inkastoo ay joogaan Gavi iyo weliba rag kale oo cajiib oo daayara oo mustaqbal ku leh. Weerarka Dembele, Varane, Adama, Ansu, Aubameyang, Luuk de Jong, Braithwaite, Memphis, lagu daray wiilkii ahaa Jutgla iyo weliba xitaa Cabdisamad Ezzalzouli. Ku darso wiilkii ahaa, waxaa jira wiilal daayaro Ilias Akhomach iyo weliba rag kale oo markaasi Balde iyo weliba rag kale oo aan lagu soo darin, isla markaana kooxda labaad bay ka register garayseen xidigahaas. Marka waxaa leeyahay kuwa hadda la keenay weerarka way xoojinayaan, laakiin difaacu sidiisii wax badan oo isbedela ma qabanayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid miyay chance siin doontaa Abu Ibrahim Karim Benzema, kaasoo la sheegayo shalay tole inuu seegay tababarkii ka hor kulanka horyaalka? Dabcan kulan ugu soo xigo koobkii UEFA Champions League ayay ka baqayaan inuu seego wiilkan, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan rajadu inay tahay mid aad u fiican inkastoo tababarka uu seegay. Haddaba nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa juhdi adag ku jirta sidii wiilkan ay u heli lahayd, isla markaana ay u xaadirin lahayd garoonka Parc des Princes. Sidoo kale shaki baa la gelinayaa baa layidhi xidigan in kulankan iyo kan ku xiga ka hor kulanka Champions League uu diyaar u noqday. Xitaa diyaar haddii uu yahay khatar ma gelin doonaan baa layidhi. Marka Madrid yaan lala yaaba haddaad aragtaan kulanka horyaalka iyagoo kaydka soo fadhiisanaya isla markaana ciyaarsiinin Abu Ibrahim, laakiin waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan, isla markaana kooxda jiidaya. La-aantiisba maxaa soconayaba? Ma koox baa jirta la-aantii? Way dhibaatoonaysaa kooxdu. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ayaa u adeegsaday baa layidhi qaab aan sharci ahayn inuu joojiyo faylashii la daabici lahaa iyo dacwadii laga gudbiyey ee qaadiyadii Kathryn Mayorga ee caanka ahayd, isla markaan 2009 2010 ahayd oo Maraykanka qadiyadii kufsiga ka dhacday baa laga hadlayaa. Haddaba ninkan iyadoo dacwad laga gudbinayo wuxuu u adeegsaday baa layidhi qeybta sharciga qaanuunka ragga u qaabilsan in ay dabagalaan, islamarkaana sifo aan sharci ahayn ay ku joojiyaan. Waxayna juhdi kasta ugu bixiyeen baa layidhi sidii milifaadkaas ama xitaa faylashaasi aysan u gaari lahayn warbaahinta dalka Maraykanka. Si adag bay markaas u hor istaageen baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta West Ham iyadoo juhdi adag inay u gashay siday u qaadan lahay wiilka la yidhahdo Kalvin Phillips. Wiilka waa wiil daayir cajiiba, isla markaa nadiga kubadda cagta iyadoo Leeds ka tirsan 55 milyan bay ka gudbiyeen, laakiin Marcelo Bielsa ayaa diiday maalintii ugu dambeysay deadline dayga ahayd. Wiilkan wuxuu yidhi ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo, waa sii joogayaa. Marka West Ham Iskuday bay markaas samaysay Kevin Phillips ay ku doonayso, laakiin maysan dhicin. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa iyadu inay qaadato baa layidhi wiilka caanka ee Alexander Isak. Chelsea weliba Arsenal bayna kula tartamayaan. Isak shalaytola Arsenal idinka haystay, laakiin maanta waa laydinla leeyahay. Maanta marka waxaad keligiin leedihin ma jiro, maanta waa laydinla leeyahay. Waan arki doonaa markaasiyo. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United iyo weliba Chelsea iyo Arsenal saddexdood way ku tartamayaan, sida Mirror ay ku tilmaamayso. Juhdi adag bayna gelin doonaan, waxaanay doonayaan 22 jirka mid kastaba safkeeda inay ku calaf qaado. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadallo cusub la bilaabaysa Fabio Carvalho iyo weliba naadiga Fulham. Shabakada Football Insider waxay leedahay wixii hore waaba iska soo dhammaadeenoo halkaabay ku ekaayeen, hadda iyo wadahadallo cusub laga yaabay wiilka markaa koox kale inuu ku biiro baa laleeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee Fulham xitaa tababareeda xalintood wuxuu sheegay in aysan markaa wiilkan madax xanuun ku keenin ama xitaa madax xanuun ku haynin wararka ku saabsan Liverpool iyo wiilkan iyo inuu burburay iyo sheekooyin kale sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Zaniolo. Wiilkaa bay rabaan inay soo qaataan oo Roma iyagu ay ka soo qaataan, oo wiilkii Roma ninkii Mourinho xaletol uu lahaa haddii Juve uu ciyaari lahaa dhibaato badan lama kulmeen. Marka Juve iska aad maadaama macalinka sida uu ku leeyahay. Manchester United iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan wiilka Blackburn Ashley Phillips, oo wiil 16 jira, xillireedka cajiib uu yahay, weliba xitaa laga yaaban yahay 21 jirada marka uu ciyaarayo unbelievable isagu lagu tilmaamayo, waa wiil mustaqbal leh. Manchester United, Chelsea iyo weliba xitaa naadiye kale ayaa ka qeybga hardanka lagula dagaalamayo naadiga Blackburn Rovers. Wiilka waxay doonayaan inay sii haystaan, laakiin naadiyo ka dhaqaalo badan oo ka xoog weyn ayaa la dagaalamayo, halgan kula jira. Waan arki doonaa marka wiilkaasi daadeer cajiibka xidigan Ingiriiska ayaa markaasi isagu u ciyaari doonaa baa leeyahay haddii uusan xul kala dooran. Pique waxaa le taarikh buu isagu dhigayaa, isla markaana caawa wuxuu barbarayn doonaa ninkii Puyol ahaa. 593 kulan buu isagu ciyaari doonaa Barcelona. Wuxuu noqon doonaa laacibka shanaad ee isagu ugu kulamada badan ama ugu safashada badan marka la eego nadiga kubadda cagta Blaugrana. Taariikh weyn ayuu isagu dhigi doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Maanta waa maalin kubadeed. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Cardiff 3da galabnimo, waa ka Leicester 7da fiidnimo. Ku darso oo FA Cupka waa laga hadlayaa. Senegal iyo weliba Egypt iyaguna waa kulan kulan dhaafay. Finalka koobka 10ka habeenimo baanu daawan doona, laakiin 10ka maxaynu daawanaa? Wixii dhammaan waa la isku aadiyo. 10ka ma kulamadii kale baan daawanaa mise waa kaayo? Xaalku waa wareer, laakiin ogsoonow 10ka markay sidaas tahay Madrid iyo weliba Granada baa ku beegan, inkastoo kulanka adag ee aan saalanayn ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Atletico 6da iyo qadar 15 daqiiqa, macnaha maqribnimadii ayaaba lagaaga dhigayba. Atletico iyo weliba markaasi kulanka ay Barcelona ciyaari doonaan maqribnimadii baa lagaaga dhigay. Sidoo kale Senegal iyo weliba Egypt waa daawan karaysaa waa finalka, inkastoo Real Madrid kulankeeda uusan sahlanaan doonin. Granada bay la ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Juve oo kale 11ka oo la rubuc bay ciyaari doontaa. Kulamo kale baa jiri doona horyaalka waddanka Bundesligaha xitaa marka la eego Talyaaniga. Guudaan barnaamijka maxaa subaa nagay tahay kulmi doona barnaamijka mid lamid. Salaam.